Si ay markhaati uga noqdaan, u bogaadiyaan, oo hambaliyeeyaan ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay.
Musaabaqadu inay hirgasho, inay maaragtay noo qurux badnaato, inay calaa mustawa alcaalam fariida fi nawciha ay noqoto, waxaa lambar wanka ah.
Somaliland Soomaalida kale waxay dheer tahay Xaaji Cabdiwaraabe, naguna waxaan leenahay Boorama sheekhulbeledkay dheer tahay oo sheekhulbeledkiina oo kale magaalooyinka kale idinlama qabaan. Baaraka Allahu fiikum.
Wuxuu xusay musaabaqadii ugu horreysay ee aan qabtay inuu ahaa ardaygii wanka galay ee jaa'isadii ugu horreysay aan siiyey.
Runtii waxa weeyaan wax lagu tartamo ama wax cizo lagu helo ama sharaf lagu helo, kitaabka Ilaahay baa ugu weyn.
30kii qur-aankaa dusha ka qabatay oo keliya ayna ku koobnaanin, in ay la xidhiiraan macaahidda iyo jaamicaadka shareecadda islaamka ee lagu baranayo ay la xidhiidhaan.
16-ka isugu soo hadhay insha Allahu tartamadii hore ee lasoo maray oo marka hore la kala saaray arday ilaa 100-ka dhowdhow ah ay 10-kaasi ka soo baxeen, 10-ka qiraa'aadka iyo lixda qiraa'aadka Shaatibiyaduna ayaguna rag badan ka soo gudbeen.
Sharaf bay noo tahay inaan annaguna qayb ka noqonno wax weyn oo annagana loogu mahadnaqa oo aan isleenahay waxaad qabateen wax sidaasi u badan maaha, waayo mas-uuliyadda dowladda hoose waxa ugu horreeya dadkan ay mas-uulka ka tahay akhlaaqooga iyo diintooda inay ku bixiso dhaqaalaha ay ummaddu bixisay.
Mar haddii kitaabkii Ilaahay bajad iyo miisaaniyad loo sameeyey, xoolihiinu halkii ugu wanaagsanayd bay galeen. Dariiqyadana noogu dara. Inamada waxaan leeyahay maayarka iyo dowladda hoose, intii kale adeega bulshada gacantaa ku haysaane sii wada bulshada gacanta iswada qabsada.
Tartanka qur-aanka iyo qiraa'aadka ee gobolka Awdal, saad la socoteen walaalayaal, waxaa ilaa bishii Ramadaan dhexdeedii inoo soo socday tartankii qur-aanka iyo qiraa'aadka ee gobolka Awdal oo hadba marxalad soo marayay. Marxaladdii gebagabada ahayd ee ay ku tartamayeen ardayda wareegga koowaad ka soo gudubtay ayaa waxay noo dhammaadeen maalintii Salaasada. Maanta oo Khamiisa waxaynu u fadhinaa oo martida intaa leeg ay u timiday si ay markhaati uga noqdaan, u bogaadiyaan oo hambaliyeeyaan ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay, iyada oo dhammaantood ay ka soo gudbeen wareeg aada u adag oo ay dhammaantood guulaystayaal yihiin. Haddana kaalmihii ugu horreeyey ayaa maanta munaasabadan lagu abaalmarin doonaa.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa in badan, in badan, in badan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa inaga yeelay ahl alqur'aan, inaga yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ma koobi karne, nicmo weyn iyo tu yarba Ilahay baan ku mahadinaynaa. Intaa mahadda Ilaahay dabadeed, waxaan in badan iyadana aan ku mahadinaynaa musaabaqadan ciddii maaragtay maalgelisay oo maaragtay dacmisay ayaan in badan ku mahadinaynaa oon mahad u celinaynaa. Waa xukuumaddeenna, waa dowladda hoose ee Boorama. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo, ha ku ciseeyo, tawfiiq iyo khayr iyo hidaaya Allah ku siiyo kitaabka ay karaameeyeen iyo ahligiisa. Waxaan mahad idna ballaadhan u celinaynaa mutasaabiqiin, lajnadii taxkiimka ee ka shaqaynaysay habeen iyo maalinba ka shaqaynaysay siday najaax iyo guul iyo qurux ay uga samayn lahaayeen takriimka ardayda mutasaabiqiinta la karaamaynayo, siday maaragtay si fiican oo qurux badan oo la mahadiyey siday maaragtay uga dhigi lahaayeen habeen iyo maalinba u fikirayey. Ilaahay baan u baryaynaa inuu ka yeelo jazahooga iyo abaalmarkooda Jannat lfirdows alaclaa, Ilahay inuu ka yeelo. Lajnadaasoo lambar one uu ka yahay qurxinta halkan la qurxiyey iyo dadaalka maaragta musaabaqadu inay hirgasho, inay maaragtay noo qurux badnaato, inay Calaa mustawa alcaalam fariida fi nawciha ay noqoto. Waxaa lambar wanka ah Sheekh Cabdifataax Daahir Cige, Allaha barakeeyo, si fiican buu u hagayey isaga iyo ciidankiisii barakaysnaa ee la shaqaynayey, junuuddii la shaqaynaysa ee barakaysnayd. Ilaahay baa maaragtay iyakana abaalkooda aan u baryaynaa inuu ka dhigo jannat alfirdows alaclaa. Sidaasoo kale lajnadii culimada waaweyn ee gobolka, kuwoodii nukhbada ahaa bacda sheekhulbeledka dabadii, raggii ka shaqaynaya lajnatu taxkiim loo doortay, iyakuna maaragtay waxa weeyaan jazaakum Allahu khayr, Allah idinkana inagu abaalmariyo jannat alfirdows alaclaa. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka howlgashay musaabaqadaas siday u hirgeli lahayd ka shaqaysay, ha noqoto jimciyadaha magaalada ka jira ee qur'aanka matallada u ah iyo cid kasta oo maaragtay na garab istaagtay, iyakana jazaakum Allahu khayr. Waxaan iloobi karayn oo isna aan u mahadnaqayaa shaksi ka mid ah tujaarta magaalada ama acyaanta magaalada, Sultaan Cabdiwahaab Cige, oo isaguna kaalin weyn ka galay musaabaqadan inay hormarto, ama fikir ha noqoto ama muruq iyo maalba ha noqoto.
Waxaan leenahay reer Boorama, kitaabkii qur-aanka maanta baabuurtaanu arkayna ayay ku bixiyeen, si fiicanna way u soo agaasimeen. Kitaabkii Ilaahi subxaanahu watacaala wax badan ayaad gashateen oo qiimo badane. Ilaahi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka inoogu daro. Beledkana Ilaahi subxaanahu watacaala Allah idinku barakeeyo. Culimo fiican baad leedihin. Waxaa la odhan jiray Somaliland Soomaalida kale waxay dheer tahay Xaaji Cabdiwaraabe. Naguna waxaan leenahay Boorama sheekhulbeledkay dheer tahay oo sheekhulbeledkiina oo kale magaalooyinka kale idinlaba qabaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin, idinka iyo sheekhulbeledkiinaba. Annagana sharaf waxay noo tahay inaanu idinkala soo qayb gallo. Waxaananu insha Allahu tacaala ku dayi doonaa, waxaanu isku dayi doonaa inaanu idinkaga dayano oo sanadkaas sanadkiisa insha Allahu tacaala aanu reer Boorama ugu yeedhno, annagoo annaguna baabuurta noocaasa bixinayna.
Dee maalin dhaweyd oo aan arrinkan xafladan iyo qabanqaabadeeda kala qayb gelayay ayaa Sheekh Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan baabarkay garab, ayaa wuxuu xusay musaabaqadii ugu horreysay ee aan qabtay inuu ahaa ardaygii wanka galay ee jaayisadii ugu horreysay aan siiyey. Waxaan markaa maanta u soo kacay, ma aan maqlin intii iga dambeysay maayar qabtay munaasabad sidan oo kale ah, ilaa mooyaane maamulka maanta jooga, Maxamed, walaalkii Maxamed au maayarka ka yahay maanta. Waan u ducaynayaa isaga iyo intii la qabanqaabisay. Waxaa xogeyaha oo isaga xogeyihiisu isaguna meesha fadhiya sidoo kale. Aniga maalinta waxaan xasuustaa xogeyahaygii baa ahaa ninka hawsha ila abaabulayay iyo ku-xigeenkayga, rag fiican oo diinta jecel ahaa, Cabdiraxmaan Cumar Bile iyo Cismaan Ibraahim. Cismaan waa dhintay, Cabdiraxmaanna waa xanuunsanayaaye in faatixada loo maran jeclahay in Ilaahay caafimaadkiisa siiyo.
Marka maayarka waxaan xasuusiyey musaabaqadan bilmunaasaba ayaan ka hadlaynay dowladda hoose ay fangaraynayso. Waxaan ku idhi musaabaqadii ugu horreysay ee dowladda hoose ay fangarayso maayarkanaa qabtay baan ku idhi. Marka Cabdifataax baan u sheegay, wuu xasuusto oo markaa qisas badan buu nooga sheekeeyey. Runtii waktigu aad buu socdaa. Waktigaa dee waxaan ahaa ilmo yaroo dee ragga dhalinyarta Sheekh gacanta ku hayaan ahaa. Waktigaasi dee dareenka aan lahaa karayo, maantana waxaan dareemayaa walaalahayga iga yaryar dareenkoogu maanta xagga uu gaadhsiisan yahay. Runtii waa alxamdulilah inuu Ilaahay ku joojiyo waktigii ugu horreeyey iyo dib u curashada dambe ee macnaha in qur-aankii dib loo tartansiiyo. Runtii waxa weeyaan wax lagu tartamo ama wax cizo lagu helo ama sharaf lagu helo kitaabka Ilaahay baa ugu weyn. Wa ina kitaaba Allahi awthaqu shaaficiin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila. Sheekhu Shaatibi waa kii lahaa.
Nicmada u horraysa idin xusuusinayahay waxa ay ka mid tahay halkan goobtan aan maanta joognaayey waa goobtii ahaan jirtay markaskii shuyuuciyadda diin la-aanta lagala dagaalamayay dadka waktigii dowladdii hore ee Soomaaliya dhacday ay ahayd.
Rag iyo dumar baa halkaa la isugu keeni jiray. Waxaa la xaawili jiray inay meel keliya wada fadhiistaan oo qofna aanu odhan, gabadhna ayna odhanin inanka iga durug, inankuna aanu odhanin gabadha iga durug. Wixii laga faafinayana waxay ahayd afkaartii Marcus iyo Lenin ayay ka mid ahayd. Maanta haddii aniga cimri Ilaahay ugu simay, iyadoo maanta laga faafinayo kitaabkii Ilaahay kor loogu qaadayo ee waagaa hoos loo dhigay, ummadda oo dhanba sharaf bay u tahay. Innagana gobolka Awdal sharaf bay inoo tahay. Markaskaa maanta qiimaha leh ee nuurka uu ka muuqdo, waxa nuurahoo weyn iyo maxay ka muuqda. Waxaan halkan maxad ugu celinayaa awalan kolka hore guddidii lajnada taxkiimka qur'aanka ah ee soo qabanqaabsay musaabaqada, dhalinyartii ka qayb gashay, inta ku guulaysatay iyo inta aan weli ku guulaysanba. Waxaan leeyahay awalan maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay, Allah barakeeyo. Waal ilmahaagana xataa ha ahaatee, gurigaagana ha ahaatee, haddii shaygu ku cajab geliyo qofka bini aadmigaa si dhib yar bay isha uga dhacdaaye, waxaa la raaciyaa kelmadda maasha Allah baa la raaciyaa. Inamadaa musaabaqadaa waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dardaarayaa inamadaa qur-aanka xifdigiisa u kacay, inta kale ee u heegan rag iyo dumarba ah, waxaan ku adkaynayaa inaanay ku hubnaanin 30kii qur-aankaa dusha ka qabatay oo keliya ayna ku koobnaanin, in ay la xidhiiraan macaahidda iyo jaamicaadka shareecadda islaamka ah ee lagu baranayo ay la xidhiiraan. Waalidiintana waxaan ku adkaynayaa inamadaa qur-aanka u kacay, ama inta imika ku guulaysata ha noqoto ama inta macaahidda ku jirta ha noqoto, inay ku taageeraan sidii kitaabkaa Ilaahay ay xifdiyeen ay maxay hayday u xajin lahaayeen. Ilaahina subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waddankeenna waxaa ka kacday imika xifdiga qur-aanka, kitaabka kariimka waa loo sara kacay. Insha Allahu tacaala waxay inoogu xigi doontaa, maadaama ummad islaama aynu nahay, ku dhaqankiisa aan ku dhaqanaana way inoogu xigi doontaa.
Waxaan tahnideynayaa oon bogaadinayaa 16ka isugu soo hadhay insha Allahu tartanadii hore ee lasoo maray, oo marka hore la kala saaray arday ilaa 100ka dhowdhow ah ay 10kaasi ka soo baxeen. 10ka qiraa'aadka iyo lixda qiraa'aadka Shaatibiyaduna ayaguna rag badan ka soo gudbeen. Dhamo waan hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay anigan lakum ade Allah idin barakeeyo. Guryahaad ka soo baxdeen eed kuna hooyanasiin baraka Allah geliyo. Guryaha kale way ka khayr badan yihiin, maasha Allah. Xaafidka ayaa Ilaahay yani waa ka rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, ahlullahi wa khaasatu. Taasi waa alxamdu lilah, waa hambalyada. Ta kale waxaan hambalyaynayaa dowladda hoose ee maayirku hogaaminayo iyo xogayaha fulinta xigeen, xildhibaanada dhammaantood. Waxaan leeyahay wax wanaagsan oo khayr badan oo wax walba ka yaad maanta gobolkii u qabateen, ood islaamkan u qabateen, ood u qabateen kitaabka Ilaahay. Ilaahay garabkiina ha galo, jasa weyna Allah idiga siiyo, dad iyo dunya waxay muraadee doonasiinna gacanta Allah idiga yeelo. Ta kalena waxa weeye, culimmada maxaa laga doonaya maadaama maanta lagu soo celiyey wixii yaree yaanyada laga gurayey, innagii aan gacanta gelinay, maxaa inagu waajiba? Waxaa culimmadii ku waajiba inay gacan siiyaan oy dadka u sharaxaan masaajidda oo yidhaahdaan waa laynagu soo celi, waan wada leenahay, cashuurta bixiyaa.
Waa kalaamkii Ilaahay. Sharaf bay noo tahay inaan annaguna qayb ka noqonno wax weyn oo annagana loogu mahadnaqa oo aan isleenahay waxaad qabateen wax sidaasi u badan maaha, waayo mas-uuliyadda dowladda hoose waxa ugu horreeya dadkan ay mas-uulka ka tahay akhlaaqooga iyo diintooda inay ku bixiso dhaqaalaha ay ummaddu bixisay. Aanu ku bixinayna maaha lacag aanu guryahayii kala nimidnay, waa cashuurtii ummaddani ay bixisay. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha aanu ummadda u hayno, oo dadku inta badan dowladaha hoose waxay u yaqaanaan waddo iyo nadaafad inay ka shaqayso, laakiinse waxa ugu muhiimsan shacaa'irta islaamka oo ugu horeysa kitaabka qur-aanka ah. Waxaan rajaynaynaa in mahadda ay leedahay ciddii soo abaabushay, culimadii wakhtiga gelisay, dadaalkaasi noogu yimiday inay kitaabkaa Ilaahay kor u qaadaan. Waan uga mahadnaqaynaa, waan hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon bogaadinayaa waalidiintii ardaydaasi ku soo tabcay, ku dadaalay inay diinta Iyo kitaabka Ilaahay xafidaan. Waxaa kale oo mahad gaara iskale ciddii xafladdan soo abaabushay ee keentay inaynu maanta dhammaanteen goobjoog ka ahaano. Waxaana rajaynayaa sunnaha wanaagsan ee ummadda loo bilaabaa inuu yahay wax qofkana anfacaya ifkiisa iyo aakhiradiisana. Innagana Ilaahay wuxuu inagu karaamaynayaa oo uu darajo kor inoogu qaadayaa kolba inta aynu diinta gelino. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa Maxamed Daheeye, maadaama dowladda hoose marka laga hadlayo uu isagu noqday ciddii bilowday. Waxaana rajaynaynaa inaanay noqonin wax maayarka ku xidhnaada, laakiinse ay noqoto wax dowladda hoose shaqooyinkay qabanaysa ka mida, sanad walbana miisaaniyadda ay sidaa ugu jirto, qof kasta oo yimaadaana inuu wax ku sii dara mooyaane aanay marnaba ka maqnaanin. Insha Allah taasi baan ballan qaadaynaa, sanad walbana aan joogtayno. Waad mahadsan tihiin.
Walaalayaal, wax lagu farxo oo waxa weeyaan in Ilaahay ina waafajiyo, Ilaahay kor loo qaaday. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo waalidkii ka soo qayb qaatay ee halkan soo gaadhsiiyey, macallimiintii iyo macaahiddii iyo madaaristii muddada dheer soo tarbiyeeyey, soo carbiyey carruurtan, iyo lajinadii xakamka ahayd ee waxa weeyaan xukunkii ugu cuslaa kala saartay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dhammaanba intii iska kaashatay, maayarka iyo dowladda hoose, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaanba dowladda dhexe ee iyaduna halkan la joogtay ee la tabantaabinaysay, oo badha saabka iminka telefoon buu inoo soo diray, wafdi baa u timi, wuu inala joogi lahaa. Xogayihii waxa weeyaan ayaa gobolkaa inala jooga, oo dhammaantoodba iska kaashaday. Maayarkana waan ugu hambalyeynaya. Waxaan isuduwaha diinta iyo awqaafta oo nin waaliyeela oo runtii aan aada u hambalyeynayo ku raacsanahay bulshada Awdal dhammaan, gaar ahaan caasimadda. Waxaan runtii farayaa inay cashuurta bixiyaan, taasoo ay tahay ujeeddada loogu qaaday in bulshada loogu adeego. Mar haddii kitaabkii Ilaahay bajad iyo miisaaniyad loo sameeyey, xoolihiinu halkii ugu wanaagsanayd bay galeen, dariiqyadana noogu dara. Inamada waxaan leeyahay maayarka iyo dowladda hoose, intii kale adeega bulshada gacantaa ku haysaane sii wada, bulshada gacanta iswada qabsada,